Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah Muxamedin calayhi afdal asalawaati watasliim, ama bacd. Walaalayaal, waxaan ka soo sheekeynay, weliba waxaan ku jirnaa tiirarka iimaanka ayaan ku jirnaa. Waxaan ka soo sheekeynay xalqadii ugu horreysay aliimaanu billaah, waayo tiirka koowaad ee tiirarka islaamka waa an tu'mina billaah. Tiirka xigana wuxuu ahaa wa malaa'ikatii, wa an tu'mina bimalaa'ikati, malaa'igta Alle inaad rumayso. Tiirka saddexaadna waxa uu yahay wa kutubihi, an tu'mina bikutubihi, kutubta Alle uu soo dejiyay inaad rumayso. Marka maanta xagga kutubta ayaan soo gelaynaa marka, in sha Allahu tacaala. Kutubta samaawiga Allah subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey waxaa lagu sheegaa 104 kitaab ayaa lagu sheegaa, oo Allah subxaana wa tacaala 50 saxiifadood waxa uu ku soo dejiyey Nebi Shiis calayhi salaam, Nebi Shiith calayhi salaam ayuu ku soo dejiyey. Wa anzala Allahu calaa Akhnuuq, oo Nebi Idriis ahna waxa uu ku soo dejiyey isna 30 saxiifadood ayuu ku soo dejiyey oo suxuufta Allah ka mid ah. Wa anzala Allahu calaa Ibraahim, Nabi Ibraahimna Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku soo dejiyey isna waxa uu ku soo dejiyey 10 saxaa'if, 10 saxiifadood ayuu ku soo dejiyey. Wa anzala Allahu calaa Muusa, Nabi Muusena Allah subxaana wa tacaala waxa uu ku soo dejiyey Towraad ka hor intaan Towraad loo soo dejin, kitaabka Towraad loo soo dejin, 10 saxiifadood ayuu ku soo dejiyey. Uma anzala Allahu azabuur, marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabkii Zabuur ahaa ee Nebi Daa'uud lagu soo dejiyey, kadibna Towraat oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey, kadibna kitaabka Injiil oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, kadibna Furqaan, kitaabka Qur'aan Kariimka oo lagu soo dejiyey Nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa waajib ku ah ruuxa muslimka ahi in uu rumeeyo dhammaan kutubta Allah subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo oo aanu kala fadilin. Oo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: waqul, waxaad tidhahdaa, aamantu, waa aan rumeeyey, bima anzala Allahu min kitaab, Allah wuxuu soo dejiyey oo kutub ah. Suurat Shura ayay ku jirtaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu kitaabkiisa ku yidhi oo kale: quluu aamana billah wama unzila ilayna wama unzila calaa Ibrahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat wama uutiya Muusa waciisa wama uutiya nabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum naxnu muslimuun. Ibni Xabbaan, Allah ka raali noqdee, ayaa waxa uu sheegay in maalin maalmaha ka mid ah Abidar uu galay masaajidka. Markaasuu wuxuu arkay Nabigeena Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh oo kelidii fadhiya masaajidka. Markaasuu wuxuu weydiiyey su'aal. Su-aashaas waxay ahayd: Nabi Maxamed oo imise kutub ayuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey? Markaasuu nabigeena waxaa ugu jawaabay: Khaaliqeena kor ahaada waxaa inoo soo dejiyey 104 kitaab ayuu inoo soo dejiyey. Oo Nebi Shiith waxaa lagu soo dejiyey 50 saxiifa ayuu nabigeena ku yidhi. Wa unzila calaa Akhnuuq, oo Nebi Idriis ahna 30 saxiifa ayuu kusoo dejiyey ayuu yidhi. Wa unzila calaa Ibraahim, Ibraahimna, Nabiyullahi Ibraahimna waxaa lagu soo dejiyey 10 saxaa'if. Wa unzila calaa Muusa qabla Towraa 10 saxaa'if. Nebi Muusena Towraad intaan loo soo dejin kadib ka hor ayaan ula jeedaaye 10 saxaa'if, 10 saxiifadood ayaa lagu soo dejiyey. Kadibna Towraa ayuu, kadibna nabi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Zabuur, Towraat, Injiil iyo Qur'aanka. Zabuur oo lagu soo dejiyey Nebi Daa'uud, Towraat oo lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhim assalaam, Injiil oo lagu soo dejiyey Nabi Ciise calayhi salaam, iyo Qur'aanka oo lagu soo dejiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaase meesha soo gelaysa su'aal ah: suxuftan ee lagu soo dejiyey Nebi Shiith iyo Akhnuuq iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse maxay yihiin ayaga suxuftu? Maxaa farqa u dhexeeya suxufta samaawiga iyo kutubta samaawiga ah? Sida laga soo xigtay nabigeen Maxamed ah salawaatullahi wasalaamu caleyh, wax faraqa oo u dhexeeya kutubta samaawiga ah iyo suxufta samaawiga ah ma uu jiro, oo labadoodaba waxay ka soo degeen xagga Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka soo degeen. Waxayna labadu waxay qeexayaan suxufta iyo kutubtaba oo Allah uu soo dejiyey ambiyadiisa uu ku soo dejiyey oo waxyiga uu soo dhiibay, intaba waxa ay qeexayaan axkaamta iyo cibaadaadka ee loo baahan yahay in aanu ku dhaqanno, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu soo dhiibay Malkul Jibriil, ambiyada dushooda lagu soo dejiyey, oo ambiyadan ayna fareen in aanu raacno, oo wax faraq oo u dhexeeya ma jiro.
Marka waxaanu soo niray sida nabigeenna Abudar uu ka soo xigtay Shiith, Nabiyullaahi Shiith calayhi salaam waxaa lagu soo dejiyey 50 saxiifadood. Haddaba Nebi Shiith muxuu ahaa? Waxaad mooddaa dad badan in magacaasi aanay maqal, laakiinse Soomaali waa dad aftaha, muxuu ahaa, waxgarad ah, raadiya, aad isugu taxallujiya barashada diinta. Waxaan rajaynaa in badan inay maqleen ayaan rajaynayaa. Nabiyullahi Shiith calayhi salaam waxa uu ahaa wiilka saddexaad ee uu dhalay Nebi Aadam calayhi salaam. Micnaha Shiithna waxa ay tahay hibatullah, waa hibadii Eebe. Waayo waxa uu Nebi Aadam wiilkaasi uu u dhashay markii Qaabiil uu dilay walaalkiisa Haabiil ayuu u dhashay. Nebi Aadam calayhi salaam markaasna waxa uu jiray 130 sannadood ayuu jiray. Shiith waxa uu noqday wiil saalix ah ayuu noqday oo baari u ah waalidkiisa, aabbihii iyo hooyadii. Aabbihiina markaa ee ahaa Nebi Aadamna waxa uu u baahnaa ruux wehliya oo ka saacida fidinta dacwada, dadka waaniya, hanuuniya, maadaama bini aadamka uu fara badanayay markaas, tiradoodana ay sii kordhaysay Aadam owlaadiisa. Nebi Aadam waxa uu noolaa ku dhowaad 1000 sano ayuu ku dhowaad ayuu noolaa, oo waxa uu arkay oo Alla uu tusiyey carruurtiisa waxa ay dhaleen, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen ayuu Alla tusiyey. Nebi Aadam markii ay geeridiisu soo dhowaatay ayuu la hadlay wiilkiisa Shiith ahaa, uu la dardaarmay. Waxaana uu kula dardaarmay in uu la wareego talada ummadda, inuu la wareego, uu hanuuniyo ummadda sida isaga uu khayrka u fari jiray ummadda. Dardaarankaana aanu la socodsiin walaalkiisa Qaabiil, waayo Qaabiil waxa uu ahaa nin aad xaasid u ah, aan khayrkana jeclayn. Sidaasuu Shiith marka uu dhintay aabbihii uu kula wareegay maamulkii. Hooyadii Xaawana waxa ay geeriyootay iyaduna sannad kadib marka uu geeriyooday Nebi Aadam calayhi salaam. Markaasuu Shiith haddana waxa uu aasay, wuxuuna u aasay sida hadda ka hor malaa'igta ay u bareen habka loo aaso dadka, gaar ahaan aabbihii loo aasay oo hooyadii ay tusay, sidaasuu ku aasay. Shiith Alla waxa uu ka dhigay nebi marka uu geeriyoodo aabbihiisa, wuxuuna ku soo dejiyey markaa 50 saxiifadood ayuu ku soo dejiyey. Shiith waxa uu bilaabay in uu hanuuniyo dadka, uuna ugu yeero khayrka oo ay ugu horreyso cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala iyo waxididiisa ayuu bilaabay inuu ummadda ugu shaqeeyo uuna faro, isla mar ahaantaana uu kala saaro waxa xalaasha ah iyo waxa xaraamta ah. Nabiyullaahi Shiith calayhi salaam waxa uu ahaa ruuxa ugu horreeyey ee xarima wiilka in uu guursado gabadha walaashii ee hal calool ay ka wada yimaadeen oo hal hooyo ay wada dhashay. Ninka xarimay ee ugu horreeyey ayuu ahaa. Sidoo kale waxa uu ahaa ninka dhisay Kacbada oo ka dhisay dhoobo iyo dhagxaan, taasoo ilaa iyo maanta ay u xajinayaan muslimiinta ayna ku cimraysanayaan ilaa inta uu ka geeriyooday. Hawsha sidaas u waday. Isagana arrintaa waxa uu kala dardaarmay wiilkiisa ee Amnuush ahaa ayuu kala dardaarmay, oo isagana waday ummadda oo hogaaminayay in muddo ah. Oo Shiith markii uu xanuunsaday ayuu wiilkii ee uu la dardaarmay wiilkiisa Amnuush. Markaana waxa uu isagu uu jiray 912 sannadood ayuu jiray, da'diisu ay ahayd waa 912 sannadood. Marka uu geeriyoodo wiilkiisa Amnuush ayaa Kala wareegay. Waxaa la sheegaa oo la soo wariyey in Shiis lagu aasay meel u dhow qabuuraha aabbihii iyo hooyadii oo galbeedka Kubays, Abi Kubays meesha la yidhaahdo galbeed ka ah ayaa lagu aasay oo Maka ku taala. Waxaa kaloo la sheegaa in lagu aasay Mina meel u dhow oo iyaduna isla Maka ka tirsan. Taariikhyahanadu waxay yidhaahdaan Amnuush waxa uu ku socday waddadii aabbihii ayuu ku socday, oo wax uu ka beddelay ma jirin dhaqankii aabbihii, sida dadka ugu wacdiyi jiray, khayrka sida uga shaqayn jiray, xalaasha sida ugu fari jiray, xaaraamta sida uga waanin jiray, sidaa unbuu ku socday ilaa uu ka geeriyooday, oo waxaa isna kala wareegay wiilkiisa Qaynaan. Qaynaanna waxaa kaga dambeeyey oo gadaashii yimid isagana Haaliil, oo ay sheegtaan dadka cajamka ee Farisiyiinta ay sheegtaan, oona lagu sheego inuu ahaa boqorka walaayooyinka toddobada ah. Kadib waxaa isna ka dambeeyey Haaliil, waxaa ka dambeeyey Yard ayaa ka dambeeyey. Yardan waxaa ka dambeeyey walaalkii oo ahaa Akhnuuq. Akhnuuqna waa Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey isaguna 30 saxiifadood uu ku soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Akhiiran, ugu dambayntii walaalayaal, suxuftii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo ururiyey iyo kutubtii uu soo ururiyey, wuxuuna ku soo ururiyey kitaabka Zabuur ayuu ku soo ururiyey, oo waxaa Allah uu ku soo dejiyey Nebi Daa'uud calayhi salaam. Sidoo kale suxuftii hore iyo kutubtii hore iyo kutubka Zabuur iyo waxa ku dhex jira oo xikmad ahaa intaba Allah wuu soo ururiyey, wuxuu ku soo ururiyey kitaabka Towraad, waxaana uu ku soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Sidoo kale Towraad iyo Zabuur iyo wixii kutub iyo suxuf ee ka horreeyey Allah subxaana wa tacaala wuu soo ururiyey, wuxuuna ku soo ururiyey kitaabka Alinjiil, waxaana uu ku soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayuu ku soo dejiyey, oo soo bixi doona aakhir zamaanka oo hogaamin doona islaamka. Kadibna Inshiil iyo kutubadii ka horreysay iyo suxuftii ka horreysay iyo axkaamta ku jirtay wuu soo ururiyey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo ururiyey kitaabka Qur'aan Kariimka, waxaana uu ku soo dejiyey nabigeena Maxamed ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo ah nebiga ugu dambeeyey ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Qur'aankana waxa uu ka dhigay kitaabkii ugu dambeeyey ee kasoo dega xagga samada ayuu ka dhigay Allah subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay: lain ijtamacat alinsu waljinna cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi hadday kulmaanba si ay u sameeyaan kitaabka mid la mid ay la yimaadaan, ma awoodi karayna ayuu yidhi. Waayo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala sida uu xigmeeyey, sida uu dhisay, sida muxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala ee u qurxiyey, axkaamta ku jirta sida ay isugu dheelitiran yihiin, wax la mid ah ma jiro. Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala markaad fiiriso waxaa ku soo aroortay kelimadda alyowm, waxay ku soo aroortay 349 jeer ayuu ku soo aroortay iyadoo keli ah. Kelimadda yowmanna waxay soo aroortay 16 jeer ayuu ku soo aroortay kitaabka Qur'aanka. Marka laysu geeyana tiradu waxay noqonaysaa 365 jeer ayay noqonaysaa. Aya arrintaas maxay tahay marka? Waa tirada sanadka, waa tirada sanadka inta kelmadda alyowm ay ku jirta kitaabka Qur'aanka marka aad baarto. Allah subxaana waxa uu ku fariisiyey tirada maalmaha sanadka oo dhan ayuu ku fariisiyey. Kelmadda alqamar waxa ay kitaabka Qur'aanka ay ku soo ururtay 12 jeer. Waxay la micno tahay 12-ka bilood ee sanadka ay la micno tahay, sababtoo ah marka laga fiiriyo xagga qamariyada bilaha, marka laga fiiriyo xagga qamariyada oo Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, Rabiic, markaa ka fiiriso 12 jeer ayay soo ururtay. Waa kelimadda ashahr, 12 jeer ayay kusoo ururtay Qur'aanka oo la micno ah 12-ka bilood oo sanadka. Kelmadda al-iimaan, iimaanka, rumaynta, 25 jeer ayay kusoo aroortay Qur'aanka. Kelmadda alkufr, kufriga, iyaduna 25 jeer ayay kusoo aroortay. Haddaba ma jiraan nin kitaabkiisa, kitaabka uu qoro sidaasoo kale.
Ku fariisin kara xikmaddaas, ku fariisin kara ma jira, ma uu jiro maanta. Kelmadda addunya waxay kitaab Qur-aanku ay ku soo aroortay 115 jeer. Sidoo kale aakhirana, kelmadda alaakhirana waxay kitaab Qur-aan ku soo aroortay iyadana 115 jeer. Kelmadda almalaa'ika 88 jeer ayay ku soo aroortay. Sidoo kale kelmadda ashaytaan iyadana waxay ku soo aroortay 88 jeer. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Kelmadda alxayaa oo nolosha ah waxay ku soo aroortay iyadana 145 jeer ayay ku soo aroortay kitaab Qur-aan Kariimka. Sidoo kale kelmadda almowt, dhimashada, iyaduna waxay ku soo aroortay 145 jeer. Kelmadda alxasanaat, xasanaadka, waxay ku soo aroortay iyaduna 167 jeer ayay kitaab Qur'aan ku soo aroortay. Kelmadda asayi'aadna iyaduna 167 jeer ayay ku soo aroortay. Haddaba miyaanu mucjiso ahayn kitaabkaasi, kitaabka Qur'aan Kariimka? Miyaanu mudnay in lagu soo gebagabeeyo kutubadii xagga samada ka imaanaysay? Oo Allah miyuuna mudnayn inuu kusoo gebagabeeyo? Miyaanu mudnayn kitaabka Qur'aan Kariimka in Allah subxaanahu watacaala uu doorto kitaabkii ugu dambeeyey inuu noqdo, maadaama uu ku fariisiyey xikmaddiisa oo dhan? Khaaliqeen ayaa kor ahaaday, isaga ayaan uga mahadnaqaynaa khayrka uu inoo sameeyey. Walaalayaal, xalqada saddexaad oo aanu kaga hadlaynay kutubta Allana maanta intaa ayaan kusoo gaabinayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.